Madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta oo Khamiisa waxa uu kusii jeedaa dalka Iiraan, waxaana uu madaxweynaha dalkaasi ka qayb galayaa aaska madaxweynihii dalka Iiraan ee dhowaan shilka diyaaradeed ku geeriyooday. Afhayeen u hadlay dowladda Turkiga ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Erdogan iyo mas-uuliyiin kale ay maanta tegayaan waddanka Iiraan, waxaana halkaasi ay kaga qayb galayaan aaska loo sameynayo madaxweyne Raisi iyo dadkii kale ee shilka kula dhintay uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxaa kusii qulqulaya madax iyo wafuud kala duwan, kuwaasoo dalkaasi u tegaya in ay dowladda usoo tacsiiyaan, sidoo kalena ay ka qayb galaan aaska qaran ee madaxweynihii geeriyooday Ibraahim Ra'iisi loo sameynayo. Maanta oo Khamiisa ayaana lagu wadaa in madaxweynihii geeriyooday Ibraahim Ra'iisi lagu aaso magaaladii uu ku dhashay ee Mashhad ee ku taalla waqooyi bari ee dalkaasi Iiraan, ahna dalkan weli ka socda baroordiiqda loo sameynayo madaxweynaha iyo dadkii la dhintay ee shirka diyaaradeed kula geeriyooday ee ugu horeeyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?